Gudoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha degmada caasimadda, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaashii hore ee guddidii golihii hore, shirguddoonka cusub, waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay aniga hadal badan maanta iima furna. Waxa weeye horaa looga hadlo, waxaa ka hadlay wasiir Samaale oo hore golaha uga tirsanaa, guddoomiye ku-xigeen ahaa, Cabdiraxmaan oo isaguna ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee golaha baa wax ka sheekeeyey waxqabadkii golaha, Cabdiqaadir Jirto oo isaguna raggii odayaashii ugu horreeyey ahaa, wasiirada. Waa laga wada hadlay golahan wuxuu soo qabtay, golahanna wuxuu soo qabtay halkaasay ku yaaliin. Waxaan maqlayaa hadda guddoomiye Faysal oo lahaa xeerkii dhulka. Waxa weeye xeerkii dhulka, Urban Land Management Reform, halkaasi ku yaal isagoo waa xeer jira sidii loo dhaqan keli lahaa u dhaqan keli lahaa taa, laakiin xeerkii waa jiraa. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa oo hambalyeynaya waxa weeye shirguddoonka cusub Cabdirasaaq iyo labada ku-xigeen iyo xildhibaanada cusub. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeye xil baa idin fuulay. Waxaa idin fuulaya waxa weeye 82-kiinaba rag baa idinku daba qoran. Kii xanuunsada fooxa loogu ridayaa inuu hore uga baxdo oo kii ku xigay soo galo. Waxa weeye sadaqadana badiya, rag baa idin daba jooga oo nin walba nin baa ku daba qoran. Maalintii xildhibaan xanuunsado waxaa la yidhaha yaa ku xiga aaskoo la joogo, oo marka la yidhaha hebel baa dhintay, xildhibaan hebel baa dhintay, waxaa ugu horeeya yaa bedelaya. Idinkana waa idin daba socotaa. Annaga xilkaasi waa naga wareegay oo hadda cid wax nagu falasa ma jirto. Ha kii xanuunsanaya kii kale ha halleeyaa la keenaya, waa la iska aasiyo. Laakiin idinka waxaa idin daba socda waxa weeye xildhibaanadii idinka dambeeyey, mid waliba waa idin ilaashanaya. Markaa iskiijiya oo haddaad xitaa xanuunsanaysa taas waxa weeye waa xildhibaanada. Guddoonka waxa weeye waxaad madaxtihiin 79 xildhibaan oo lasoo doortay oo mid waliba gobol ka yimi, oo dee kama aanaan fiicnayn, kamana aanaan aqoon badnayn. Waxaa ugu hawl badan waxa weeye labiyo 79-ka sidii la isugu wadi lahaa. Waxa weeye markaad muddo joogtaan xilif baa soo loolan baa jiray. Loolanku waa wax iska caadiya, ninkii Ilaahay u qoray ayaa soo baxaya. Laakiin waxaa jira waxa weeye 79 xildhibaan ee soo baxay inaad u xaqsoortaan, inaydaan soo kala dhawaysan. Kii idiin codeeyey iyo kii idinka codeeyeyba waa inay sokukiimid noqdaan. Weliba kuwa idinka codeeyey usii bata oo xoogaa cuqdadaa ku jirta, oo haddii hadalka aad kusoo koobtaan iyo haddii hadalka aad kusoo koobtaan waxay u qaadanayaan inaad weli aad xiliftii jirto. Waxa weeye golaha 15, 16 sana aanu joognay, raggii aanu isku colaad ka badnayn qaarba mar bay isu soo leexanayeen, qaarna waa kala tegayeen. Waa markay shaqadu bilaabanto waa la kala leexanaya, fikradaha lagu kala leexanaya. Waxaase muhiima waxa weeye waxaad u badan tihiin xildhibaano mucaarida. Annaguna markii aanu soo galnay xildhibaano mucaarida aanu ahayn. Markii noogu horreysay cadadii waxaanu kula dhacnay miisaaniyaddii, miisaaniyadda ugu soo horreysay. Idinka si hawl yar baa shirguddoonka lagu doortay, annaga dila iyo toogta baanu nala ku soo doortay. Miisaaniyaddii ugu horreeyaa naloo keenay annagoo cadhadii qabna. Waa xusuustaa waanu isu tagnay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Samaale, waxaynu miisaaniyadda maxaynu ka yeelnay? Waxaynu nidhi waa maalintii ugu horreysay, yaalayna odhan way ku jiqsiiyeen, way iska sii dayeen, way iska sii dayeen. Marka waxa weeye tii labaad baan xoogaa taataabanay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya waxa weeye xildhibaan waxaa jooga hadda u badan yihiin waa guddidii golaha ee hore, odayaala.
Shaqaalaha waxa weeye xogayaha iyo xogeeye ku-xigeenku waxay la bilaabeen golaha. Intii golayaashu jireenba waa jireen. Niman shaqaalaha kale waxay la bilaabeen markii aanu bilownay jaamacaddaanu ka qaadanay 8 guddiyada la shaqeeya. Rag badan baa ku soo kordhay, jaamacaday ka socdeen, masar bay wada haystaan intay u badan yihiin. Shaqaduna waxay ku socotaa waxa weeye waa shaqaalaha iyo guddiyada ayay u badan tahay hawshu. Guddiyada 10, 8 guddoomiyaanu lahaan jiray, laakiin hadda waa 10. Xeerasaadkiina waa idiin yaal. Xeerasaadkana dee idinkaa xor u ah markaad fadhiisataan inaad, laakiin shirguddoonka waxaan kula talin lahaa guddiyada la qabanayo in CV-yadooda aada eegtaan oo nin waliba wuxuu takhasus leeyahay guddidu ku yahay. Hadduu looyar yahay aad geysaan shuruucda, hadduu diinta ku fiican yahay bulshada iyo diinta geysaan. CV-yada siday ugu kala rag isku wada aqooni ay isku guddiyiin una kala qaybisaan saddex siday u yihiin aad ugu kala qaybisaan. Waxaan idinku dardaaraya waxa weeye xil weyn baa idin fuulay, shacabkuna way sugay. Annaga qurigeed markaan cusbay haddii rag baa naga dhintay, rag baa ku dhintay shacaba, ilaa saddex nin baa ku dhintay golaha. Uma anaabaan gudin saddexdii nin reerkoodii. Aad iyo aad baan uga xunay, waayo halkaasay ku dhinteen. Idinkuna markaad cusub tihiin dee aad baa laydin soo dhaweynaya, laakiin waxaa laydin eegaya 6 bilood dambe, 6 bilood dambe ayaa laydin qiyaasayaa oo dadku way dhegeysanayaan doodihiina iyo hadalladiina iyo sidaad u doodaan baa laga qiyaas qaadaya. Ragguna waxay kusoo baxaan guddiyaday kusoo baxaan, guddiyada ayay kusoo baxaan siday u shaqeeyaan, waayo guddiyadu waa golaha iyagaa u shaqeeya. Golaha intiisa kale waxa weeye waa marka lasoo dhameeyo, guddiyadu soo dhameeyo unbay dhex keenaan. Marka waxa weeye waktigana annagu wakti baanu cusnay, waxaan isniri galabtii xitaa shaqeeya. Subxii baanu iman jirnay, galabtii baanu xoogaa shaqaynay. Bahalkii baasi deeqaadkii baa yihiin oo galabtii waa naloo iman waayey. Laakiin waxa weeye haddii guddiyadu shaqeeyaan, guddiyadu habeen iyo subax iyo markasta guddiyadaha shaqeeya. Marka saacadahana inaad ilaalisaan, xeerasaadkay ku qoran yihiin, haddaad wax ka bedelasaan xildhibaanadu inay 8da subaxnimo yimaadaan, hawsha 9ka bilaabato ilaa 12ka salaada ay shaqeeyaan. Laakiin dee saacadahana waa kordhisan kartaan. Laakiin waxaa muhiima shaqada in guddiyaasha lagu dabagalo, in lagu dabagalo ayaa muhiima. Midda labaad waxaa weeye shuruucdii waa inoo samaysan tahay. Waxa ku weeye dabagal unbaa ay u baahan tahay, sharcigii ma la fuliyey oo sidii loo fuliyey. Marka waxaan idinku soo dhaweynaya waxa weeye waxaynu gallay doorasho fiican, waxaynu gallay iyadoo duruufo jiraan. Waxaa mahadda iskaga leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda oo ku dhiiratay inay laba doorasho isa saarto. Maalintii haddaanu moodana laba doorasho inay isa saarayaan, maayarka magaalada waxaan odhan lahay toos ha loo soo doorto, toos ha loo doorto. Waxbaba ma ahayn baa dhib baanu moodanay markii labada la qabanayo, wax culus baanu moodanay. Laakiin waxaan rajaynaya waxa weeye doorashada dambe maayarka caasimadda in toos loo doorto caasimadaha waaweyn. Waxaa kaloo aanu ka xunnahay, waxaanu ka tegaynaa laba sharci oo muhiima oo aan ku soo jeedin lahaa inaad ugu horraysiisaan. Waxa weeye sharcigii caasimadda oo raftay iyo sharcigii saxaafadda, isaguna waa nagu raftay. Labadaas sharci waa laba sharci oo muhiima. Caasimaddana saddex afar jeer baa la keenay. Dee caasimadaan sharci lahayn iyo kala xadayntii gobollada. Gobollo cusub baa la sameeyey, degmooyin cusub baa la sameeyey. Mar kasta oo miisaaniyadda la keeno waxaanu ku darnaa kala xadaynta gobollada ha la sameeyo, oo degmadii aan isbixinayno dee ha la baabi'iyo. Ciiddii bay ka bateen, degmooyinku way isu dhowdhow yihiin. Marka in lagu daba socdo wasaaradda daakhilku inay kala xadayn ku samayso gobolladii, waayo 13 gobol baa jira, afar iyo 13, 13 gobol baa jira, haddana waa degmooyin.
Marka taana waa inaad ugu horraysaysaan. Sidaa laydiin sheegayay, waxa weeye annagu de 3 sano iska fadhiid baanu ahayn xagga international community-ga. Guddoomiyaasha, guddoomiya Cabdiraxmaan iyo guddoomiya Ciro, Cabdiraxmaan iyo Faysal baa yiri muddo dhaaf weeye. Marka labadii sano dambe capacity building maana hayino, waxaa la lahaa wakti kuwa cusub baan sugaynaa. Intaad cusub tihiin international community-ga capacity buildingii safaaradaha iyo la xidhiira capacity buildinga xildhibaanada loo samayn lahaa. Waagii hore waxaanu ahayn Puntland iyo Somaliland iyo Central baa saddexaasaa loo qaybin jiray. Hadda waxaa weeye sideed bay maraya. Hay-aduhu markay yimaadaan waxaa odhanaya waxayna kala mid dhigayaan Jowhar iyo Hirshabeelle ayna kala mid dhigayaan. Taana ha ka ogolaanina. Waxa weeye inaynu 50-50 loo qaato wixii mucaawinada UND bixinayso, 50% inay golaha siiyaan, guddiyada ay funds u sameeyaan, guddiyada say u shaqeeyaan. Marka waxaan idinku ducaynaya waxa weeye shaqo wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inaad annaga inaad naga fiicnaataan, kama xumaanano haddaad naga fiicnaataan, waayo dalkaynu u wada shaqaynaynaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, ictiraaf buu u baahan yahay, turis in laysu oo waxyo badan laga tago. Cadow badan buu dadku leeyahay, laakiin waxa weeye in la xisaabtamo, wixii aad xaq u leedihiin ay dastuurku idin siinayaan aad ku shaqaysaan, wixii dastuurkuusan idin siinayna aad ka joogtaan. In la wada shaqeeyo, xukuumadda iyo baarlamaanku ma kala maarmi karaan, maayarka caasimadda iyo xukuumaddu ma kala maarmi karaan, laakiin shaqooyinkuna waa u kala soocan yihiin. Marka annagu markii aanu mucaaradkayn marmar baanu marka naloo yeedho diidi jireen madaxweynaha Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan iyo Samaaliyo, marmar baanu diidi jiray, aanan u tegi jirin. Laakiin dee haddana markii dambe waxay noqotay duruufta inaanu wada shaqayno. Marka waxa weeye waxaan idinku rajaynayaa shaqo wanaagsan. Waxaan idinku shacab baa idin sugaya, idinka xil weyn baa, weliba wax badan baa laydinka sugaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad xilkii laydiin doortay aad ka soo baxdaan, shacabkana u sheegtaan wixii aydan qaban karayn, wixii aydan qaban karayn. Idinku dee mashaariic ma samayn kartaan, laakiin waxa weye sharci fiican baad u samaynaysaan iyo dabakal fiican iyo miisaaniyadda marka idiin timaado sidaad gobollada iyo gobolladaad ka timaadeen sidaad wax ugu raadin lahaydeen. Wasaaradda maaliyadda iyo goluhuna shirgudoonkuna dee waa wada shaqaynayaan. Waxaan aad iyo aad idinku rajaynaya waxa weeye waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa idin saaray ha idiin fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.